Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley kambaskeeda magaalo ganacsiyeeda Togwajaale ayaa habeenkii xalay Isniinta 16-ka Noofembar munaasabad soo dhoweyna u qabtay ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee sanadkan iska diiwaangelisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Wajaale. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoteelka Maka Mukarama ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale, gudoomiyaha Jaamacadda Timacadde, dhiinka guud ee jaamacadda iyo dhiinka faraca Wajaale, ardayda Jaamacadda Timacadde, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay daaran tahay dhiinka Jaamacadda Timacadde ee Wajaale, Brofeser Cabdixakiin Maxamed Xirsi.
Jaamacaddu waa jaamacadda aynagu timid gurigaagii adigoo jooga, adigoo shaqadaadii qabsanaya. Sidaa la ajligeed ayay jaamacaddu markasta u soo dhaweynaysaa ardayda inay wax ka bartaan. Okay, marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada, aad baan idigu soo dhaweynaa jaamacadda. Welcome. In badan oo aynu wada joogi doona haddii Ilahay idmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, iyo sidoo kale dhiinka guud ee Jaamacadda Timacadde, Maxamuud Ogaadeen, kuwaasi oo soo dhoweeyey ardayda sanadkani ku soo biirtay Jaamacadda Timacadde.
Inaad idinkuna macnihii idinkii waalidkiinuba waa inaad u hilisaan Jaamacadda Timacadde, waayo cidda ay u taagan tahay waa idinka weyn iyo horumarinta gobolka, horumarinta waxbarashada, iyo waana hanti aynu wada leenahay. Dhagaxii Jaamacadda Timacadde lagu soo kordhiyaa waa wax kajad kajad idinka caruurtiina waa wax yeelanayaan wey, wax qof private intuu uu sheegan doono ma noqon doonto insha Allah. Marka waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin idhaahdo soo dhawaada Jaamacadda Timacadde. Waa jaamacaddiinnii, idinka ayay idiin taagan tahay. Annaguna waxa weeye waxaan idinku ballan qaadaynaa waxbarasho quality leh iyo weliba maamul hufan oo marka aad maaragtay wax dareentaan aan gidaara idiin dhaxayn aad toos ula soo xidhiiri kartaan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay kolley jecelahay maayarka ama guddoomiyaha iyo ku-xigeenkooga, runtii intii ay joogeen rajooyin fara badan oo xagga taakuleynta jaamacadda ah ayay qabteen. Iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Inay halkaa kasii wadaan baan jecelahay. Gacmaha aynu is wada qabsanno, aynu ku dadaalno, waxbarashadiina korana soo qaadno, horumarkii gobolka iyo waxaan ujeedaa degmada Wajaalana dee maxay inaynu kor soo qaadno.
Cabdixakiim iyo faraca Wajaale waxay u taagan yihiin in arday waliba saacadda uu waxbaran karayo ay jaamacaddu diyaar u tahay. Waan idinku soo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda cusub ee caawa xafladan lagu sharfayo, waxaan rajaynaynaa inaan aada uga faa'iidaysan doono fursaddaas dahabiga ah ee gurigaygii noogu timiday. Anu nahay arday macnaha heshay fursaddaasi dahabiga ah. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysato dhalinyarta kale ee macnaha waqti ku bixinaysa inay taraa gasho ama ay safaro ku bixiso inay tagto degmooyin kale ama gobollo kale. Fursaddan inoo dhow ee dahabiga aan ka faa'iidaysano.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Maxamed Xuseen, kuwaasi oo ardayda ku dhiirageliyey in ay waxbartaan islamarkaasina halkaasi kala dardaarmay.
Waxbarashadiina halkan agtiina tahay, laakiin waqtiyada qaarkood waxaa loo geli jiray socdaal dheer iyo jaamacado dhaadheer oo waddankeena Somaliland laga baxayo, oo mararka qaarkood aanay ugu kalifay duruufo adag oo ku xeersan markaas. Markaa jaanis fiican baad haysataan, guryihii baad ka soo kacaysaan, waxbarashadiinii iyo gurigii baa isa saaran. Markaa jaaniskaa ka faa'iidaysta, ha dayicina.
Waxa weeyaan markii ugu horreysay ee arday jaamacaddu ay qaadato aanu la kulanno oo tiradan iyo cadadkan leh, horta waa maasha Allah. Annagu ka maamul ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa oo aanu xoogga saaraynaa waxbarashadiinna iyo inay yeelato quality fiican.
Oon had iyo habeenba aynugu ag taagnaano.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.